Abwan, asalaamu calaykum.
Waa doctor, hey.
Ma soo gasheen?
Maya, waa nusu saac baa haray. Waxa weeyaan kowdiina, annagana waa labadayda.
Ah, okay, hay waay, hay, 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 okay, waa idin sugayaa, hay, hay.
Waxaan haddii soo maxay tahay?
Anaa kowdii de kowdiinan u haystay baan ku yidhi, ma garat?
Ma kowdayada maaha.
Kowda Yurub waaye.
Iniga adiga kowdaada waa labadayada.
Okay, hay, hay, waa idin sugaa, hay, okay, hay, hay, okay.
Waa mahadsan tahay.
Hay. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Qolooyinkii IGAD la dhihi jiray waxay soo saareen warmurtiyeed oo shacabka Soomaaliyeed yacni xorriyaddoodii loogu soo horjeedo. Sidaas daraaddeed marka anigoo ah Gurmud Qaran, ahna guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, waxaan rabaa inaan IGAD aan u sheego warka aad soo qorteen ama aada isku raacdeen oo aad rabitaanka Kenya iyo Jabuuti. Horey ayaan isu aragnay, horey ayaan u kala daalnay. Doorashada ama African Union ba dheh ama IGAD dheh, war waxaad doontaa noqdo, shacabka Soomaaliyeed waa diiday doorasho dadban. Ma garat? Doorasho dadban waxaan ka diidnay American baan ka diidnay, EU ayaan ka diidnay. Keliya shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay doortaan xildhibaankoodii qof iyo cod. Yaa wax laga boobayo? Cidda aanan ishubin oo ka cararaysa doorasho qof iyo cod ayaday u taallaa. Shacabka Soomaaliyeed waxay rabaan doorasho qof iyo cod ayay u baahan yihiin. Teendhadaas Soomaaliya go'aan bay ku gaartay inaan dib ugu laabanin. 17 Sebtembar haddii haddeertaan la garawsaday inay wanaag loo arkay, dariiqyada dhan ay soo xirxirmeen, dowladda Soomaaliyeed intaasoo gogol ayay dhigtay. Walaalayaalow, 17 September, 17 September, 17 September, 17 September ugu yaraan si afar shir Villa Soomaaliya ayaa lagu qabtay. Doorasho diidka rabo shacabka la nool inay boobaan ayaa baajiyey oo hadduu Ilaahay kuu roay kasoo qeybgeli waayey. Kuwa cadowga ah, doorasho diidka ah ayaa diiday. Dowladda Soomaaliyeed wax allaale wixii dulqaad ah 17 September aniga waan ogaa inay ka daba oyn doonaan, 17 September ay ku waalan doonaan. Aniga waan ogaa, xaqiiqdii waan ogaa. Maanta waxay isla oggolaadeen kulligoodii markii meel walba ay soo xidhantay. Maanta waxay baryayaan, maanta waxay oggol yihiin, maanta waxay yani muxuu ahaa dhammaantood ay ku midaysan yihiin 17 September. Xataa hadday dhacdo, haddii hataa 17 September loo laabto, wallaahi inaysan dalkan cod ka helaynin. Qof bini aadama dooranayo kuwaan kaararkooda gubtay, maskaxdooda gubatay, quluubtooda gubatay, hadduu Ilaahay ku royo qof dooranaysa ma yaraata malaha. Waxaan waa ishubnaa haddaan nahay xisbiga Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, xisbiga Nabad iyo Nolol ee shacabka Soomaaliyeed. Nabad iyo Nolol shakhsiyaad gaar ahaaneed ma ahan, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Haddii maanta 17 September la yidhahdo lasoo istaago, hal koob inaysan meesha ka qaadaynin. Ya deegaanada oo dhan xildhibaanadoodii already shacabkii deegaanada joogay ama ergidii la keeni lahaa.
Qofkii ay dooran lahaayeen wuu calaamadaysan yahay, calaamad baa u saaran, waan ognahay. Laakiin yacni muxuu ahaa in hadduu Ilaahay kuu roon yahay ayaga lagu qanciyo, yah, waxba dhibaataa maysan yeelan lahayn. Ha gadoomiye, live aan ku jiraa.
Gurmad qaran.
Live aan ku jiraa. Halo. Marka 17 September inay habeenkii ku riyoodaan, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu 17 September, 17 September dowladda Soomaaliya go'aan bay ka gaartay, dib looguma noqonayo. Qof bini aadama u socda hab yaraatee ma lahan, yaan la iswaalin. African Union, xaqiiqdii annaka Afrikaan waa nahay, wax walbana waa yani muxuu ahaa waan ogolnahay, laakiinse masiirka ummadeenii marnaba lama iibsanayo, iib ma galo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Masiirka ummadda Soomaaliyeed, arrimaha hadduu Ilaahay ku nool khaaska ah ee gudaha Soomaaliya, Soomaali baa iskale. 17 September beesha caalamka ama qoladan isha African Union waxaan u sheegayaa, marka hore processkii iyo marxaladdii la soo maray akhrista. African Union ma waxay gacan ugu jirtaa Jabuuti iyo Kenya? Ee haddiiba Jabuuti iyo Kenya dad u afduuban aad tihiin, hadda wixiina idinka idin gaar yihiin, we don't care about, we are Somalia, Somalia is free. Aniga caawa email baan u diray, weliba waxaan email ugu diray, emailkan qof walba Soomaaliya waan soo dhigi doonaa, waa inuu yacni u diraa African Union, u sheegaa. Emailkoodii waxaa waaye situationroom@africanunion.org waaye. Qof kasto ee Soomaali ah waxaa loo baahan yahay oo caalamka ku nool inuu emailkaas ka jawaab u diro African Union, u sheego Soomaaliya inay madax bannaan tahay, doorashadeeda aan la soo fargelin karin, cid bini aadam oo shaqo ku leh aysan jirin, dalkan doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Afrikaan hadday wax nagu dhaamaanoo wax aan u baahannahay oo yani muxuu ahaa siyaasado kale, waxyaabaha aan ugu tagnay ama maanta na dhexmari karo waxaa waaye waa wada shaqeyn waaye. Magarat maanta annaka cadow dibidda noogu soo duulay oo nalaga celinayo meeshaan ma joogo. Niman lasoo laalushay oo cadow ah oo annaga ka dhalnay ayaa nimankan shaqaalow ah, magarat. Marka insha Allahu tacaala waxaa meesha shacabkii haddeertan wayba soo jeedaanoo qofka maanta diidan doorasho qof iyo cod inuu tuug yahay isaga isqiri, soo maa? Adeer macan, inaad tuug tahay adaa noo sheegay anaga, magarat. Waddan maantayto doorashadiisii la farageliyo miyaa jira adduunka? Ya dal maanta Afrikaan Jabuuti inay ugu yartaan umalaynaya, ya Koonfur Galbeed ma dhama Jabuuti. Waddanka Jabuuti walaalaha aan nahay dal ahaan Koonfur Galbeed ma dhamo. Daraad nin baa daalimnimo ku jooga, Ismaaciil Cumar Geele, 1977kii ilaa maanta laga joogo, oo waktigii adeerkiisii ilaa maanta laga joogo isagaa dhex fadhiyo. Ya 44 sano ayuu halkan fadhiyaa. Doorashadiis miyaan soo fargelinay? Maxaa ka quseeyay doorashadeena annaga? Jabuuti waxay codsatay, Jabuuti Soomaaliya muddo kororsigii baarlamaanka, muddo kororsi maahane jahayntii doorashada Soomaaliya hala ambaariyay tiri, hala ambaariyay ayad iyo Kenyaba, ya ayad iyo naag Kenyaan ah ayaa waxay yidhaahdeen hala ambaareeyo. Ya si fiican waa i maqashaan sooma? Share garee barnaamijka. Naagtan Kenyaanka ah.
Amniga, nabadda iyo arrimaha siyaasadda ee Midowda Afrika ayna isugu yimaadeen 15-ka dal ee xubnaha ka ah golahan, waxaa si weyn loogu faaqiday arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, gaar ahaana amniga iyo doorashooyinka. 15-ka xubnood ee golaha oo ka kooban Algeria, Benin, Burundi, Cameroon, Chad, Jabuuti, Masar, Etoobiya, Ghana, Kenya.
Malawi, Mozambique iyo Nigeria. Waxa ay doodda ugu badan dhex martay sidii ugu yaraan go'aan looga gaari lahaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kulanka bilowgiiba waxa uu ku bilowday buuq iyo sidoo kale in dhammaan dhinacyada ka qaybgalaya ay u muuqdeen kuwo siyaasad ahaan isfahamsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirisaaq ayaa kulanka bilowgiisii ka warbixiyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxa uu diiradda saaray doonista dowladda federaalka ee ku wajahan arrinta doorashooyinka. Waxa uu ammaanay tallaabadii golaha shacabku ay ku meelmariyeen 2 sano oo muddo kordhina loona sameeyey hay'adaha baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan sidii doorasho laisla ogol yahay laiskuna raacsan yahay ay uga dhici lahayd Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibaddu waxa uu difaacay doonista dowladda federaalka ee ku wajahan in doorashooyinku ay noqdaan kuwo dadka Soomaaliyeed ay codka dhiibtaan. Waxa uu eedeeyey in dhammaan heshiiskii 17-kii Sebtembar uu meel mari waayey. Waxa uu tilmaamay inuu ka meel mari waayey qaar ka mid ah saamilayda siyaasadeed, waxa ugu yeedhay gaar ahaana dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay inay ka shaqaynayaan ammaan iyo horumar, taana ay tahay dhabaha lagu qaban karo doorashooyin xor iyo xalaala. Ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya oo kulanka warbixin ka bixiya waxa uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay jirta isfahamwaa doorasho. Waxa uu sheegay in isfahamwaagaasi uu dhaawac ku samayn doono arrimaha ammaanka, waxaana uu sheegay in looga baahan yahay golaha amniga iyo nabadgelyada ee Midowda Afrika inay qaataan doorkooda ku aadan arrimaha siyaasadda. Waxa uu sheegay in waxa ugu weyn ay tahay in laga heshiiyo doorashooyinka, dib loo bilaabo wadaxaajoodyada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Afrika ay qaadato doorkeeda. Waxa uu tilmaamay inay soo dhoweynayaan dadaal kasta oo golaha amniga iyo nabadgelyada Midowda Afrika ay ka gaaraan xaaladda Soomaaliya. Doodda dhinacyada oo ahayd mid adag, ambasadoorka dowladda Kenya u jooga golaha amniga iyo midnimada Afrika, haweeneyda lagu magacaabo Jane Kimo, waxay aada u difaacday doonista ku wajahan in la cambaareeyo tallaabadii baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Sidaasoo kale, ergeyga dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga madasha ahna shirgudoonka kulanka waxa uu aada ula saftay tallaabada Kenya ah in la cambaareeyo go'aankii baarlamaanka federaalka, lagana soo qaado wax kama jiraan muddo kororsiga ay sameeyeen, loogu baaqa dhammaan dhinacyada siyaasaddu inay dib ugu soo laabtaan miiska wadaxaajoodyada. Hase yeeshee, dooda kale ee xoogga badan ee ka hor timid waxa ay ahayd midda ay jeediyeen Itoobiya, Masar, Aljeeriya, Nigeria, Togo iyo waddamada kale ee golaha, kuwaasoo sheegay in loo baahan yahay in Afrikaanku arrimahooda ay xalistaan. Sida uu sheegay guddoomiyaha golahan Ambasador Bankula, waxa uu caddeeyey in Midowda Afrika uu ka shaqaynayo sidii ama uu ka fududaynayo sidii la isugu keeni lahaa dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ay uga wada hadli lahaayeen arrimaha la xidhiidha tubta doorashooyinka, islamarkaana kulamadu u noqon lahaayeen wadahadallo wax ku oola si looga gudbo jahawareerka siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana uu tilmaamay in taasi ay tahay dhabaha ugu wanaagsan ee lagu gaari karo dhammaan isku raac dhinacyada siyaasadda ee Soomaalida ah. Kulanka golaha oo soo dhammaaday markii uu socday muddo ka badan saacad iyo dheeraad, waxaa la filayaa in laga soo saaro war-saxaafeed rasmiya oo ay isku raacsan yihiin golaha amniga iyo nabadda ee Midowda Afrika. Waxa uu bayaanka ka soo bixi doonaa dhabaha u xaari doonaa war kale oo laga sugayo inuu ka yimaado New York, gaar ahaanna uu ka soo baxo kulankii gaarka ahaa ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay dhowaan ka yeesheen arrinta Soomaaliya, gaar ahaana doorashooyinka. Kenya waxa ay dadaal xoog badan gelinaysay in ugu dambaynta qaraar lagu cambaaraynayo dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo baxo kulanka Addis Ababa, si kulankan magaalada New York oo iyadu hadda ay cod ku leedahayna uu u noqdo mid meel mar looga soo saaray qaraar kale oo culus, kaasoo dhabaha u xaaraya in la qaato tallaabada ka imaan doonta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo kan nabadda iyo amniga ee Afrika.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah?
Waxaan rabaa shacabka inaan u sheego, Kenya iyo Jabuuti waxay geed dheer iyo geed gaaban u koreen qarnimadeed inay la dagaalamaan kuwa damiir laawayeesha ah oo aqliga aan u saaxiibka ahayn, damiirtoodii siistay iyo dalkoodiiba shilimaad ka absi qabo inay Kenya deyn ay ku soo dilaacdo. Waxay ku faraxsan yihiin hadallada Kenya iyo Jabuuti ay ku hadleen, laakiin waxaan u sheegayaa, Soomaaliya Soomaali baa leh. Teendhadaas Waxay lamid tahay oo dib looga laabto, laga wada hadlo 17 September oo dib looga laabto, baarlamaanka go-aankii uu gaaray dib looga laabto. Qoraxdu halkaas ka soo baxday bay lamid tahay, qoraxdii oo halkaas ka soo bixi jirtay bari oo galbeed ka soo baxdo ayay ka tahay. Taas ayadaad ku bishaaraysa marka ugu horeyso. Marka xigto, waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, shacabka meel walba ay joogaan, meel kasto ay joogaan, waa inaad ku mudaharaadaan, kasoo horjeesataan Kenya iyo Jabuuti. Kenya iyo Jabuuti maanta cadow noogu daran adduunyadan haba yaraatee ma jirto. Nigeria waana difaacday, Algeria waana difaacday, waddanka la yihahdo Jad, hadduu Ilaahay kuray Sudan, waddamo fara badan, Togo oo waxba aan noo dhexaynin, kulli waxay dhaheen waxaad waddaan waxba kama jiraan. Kenya iyo Jabuuti aa soo taagan. Kenya iyo Jabuuti maal Ethiopia wayna difaacday, ya way soo taagan yihiin. Burundi baana difaacday oo Ugandana difaacday. Ma garat? Kenya maba la yaabani aniga, Kenya la yaab igumaba hayso. Aniga waxaan la yaabanahay Jabuuti. Horeyn waan idinkugu sheegay. Soomaaliya go-aankeeda waa kan, ila dhegeysta.
Shareecada ugu kaalay.
Soomaaliya go-aankeedii waa kan. Haduu Ilaahay idmo, qof kasto ama soo jeedo ama hadda kadib baan beri maqli doono, asagay u taallaa Soomaaliya go-aanka.
Shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika waxay horaantii toddobaadkan ka wada hadleen sidii Midowga Afrika kaalin wax ku oola uga qaadan lahaa sidii ay Soomaaliya uga qabsoomi lahayd doorasho qof iyo cod ah oo si xor iyo xalaal ah uga qabsoonta, ayna u dhan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay sidii lagu ballamayba ka filaysaa Midowga Afrika taageero gacan ka geysan karta sidii ay u dhici lahayd doorasho shacabku doortaan wakiiladooda si waafaqsan dastuurka dalka. Dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa xogaha xasaasiga ah ee hordhaca ah oo xaqiijinaya in dowladaha Kenya iyo Jabuuti ka dhex wadaan olole diblomaasiyadeed oo ay xubnaha Guddiga Amniga iyo Nabadda Afrika kaga dhaadhicinayaan soo jeedin qodobo ay doonayaan in lagu daro war qoraalka ama communiquega oo la doonayo inuu soo saaro Guddiga Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika. Sidaa darteed, dowladda Soomaaliya waxay ka digaysaa wax kasta oo taabanaya gobonnimada iyo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna ka soo horjeedaa dowladdu in dowlado xubno ka ah guddida oo ay Soomaaliya kala dhaxayso xurguf siyaasadeed ay Guddida Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika u adeegsadaan ku xadgudubka gobonnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ururada aan xubnaha ka nahay, diblomaasiyiinta shisheeye iyo dalalka aanu leenahay cilaaqaadka diblomaasiyadeed, waxaanu si cad ugu sheegaynaa in Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu yahay hay-adda ugu sarreysa ee sharci dejinta dalka, xeerarka ka soo baxaana ay yihiin go-aanka ugu dambeeya ee qaynuuniga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xukuumadduna ay tahay hay-adda fulisa xeerarkaas dastuuriga ah. Dowladda Soomaaliya waxa ay si cad u sheegaysaa inaysan cidna ka aqbalayn ku xadgudubka arrimaha gudaha Soomaaliya, taasoo ka soo horjeeda xeerkii iyo sharciyaddii lagu aasaasay ururka Midowga Afrika, African Union, oo ay Soomaaliya qayb ku lahayd aasaaskiisii iyo taabagelintiisii. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay soo dhaweynaysaa cid kasta oo gacan ka siinaysa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah oo shacabkuna ay doortaan wakiiladooda, iyadoo la ixtiraamayo madax bannaanida siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Go-aanka ummadda Soomaaliya waa kaas. Go-aan kaloo meel noo yaalla haba yaraatee malaha. Ambassador Madarayo, ninkan la yiraahdo ee gaalkan ciidamadan African Union madaxda oo Xamar joogo, ma ahan kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed xoog ku geen lahaa Teendhada Afisyoone maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Waktigu ma aha waktigii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, lama joogo. Maanta ciidanka AMISOM annakaa xukunno, annakaa u talino, annakayna hoos yimaadaan. Wasaaraddeena gaashaandhigga ayaa xukunto. Maanta maaha maalinkii wax allaale waxay doonaan Soomaaliya ka fushin jireen. Kan cadowga ah ee jecel hadallada Kenyaanka iyo Jabuutiyaanka jecel, war yuusan kaa tegin. Soomaaliya Soomaali baa le, horey bay u soconaysaa. Qof dambe dib looma laabanayo, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Saacaddan hadda aan taaganahay danta ummadda Soomaaliyeed baan usoo jeeda. Shir baan hadda kadib geli rabaa. Qof sooma hadda kadib shir baan geli rabaa oo ku saabsan arrinta Soomaaliya. Ma garat yah? Dowladda Soomaaliyeed marnaba wixii loo yeeriy yeeli mayso. African Union hadday go-aan soo saaran, abiil baan ka qaadanay, abiil ayaan ka qaadanay. Kaas ma aragti go-aanka isaga ah, doorasho dadban, abiil baan ka qaadanay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Hawshana ma ahan wax dowladda Soomaaliya ay wadatay, shacabka wato. Arrintan baarlamaan xagga ii geey. Tan hadda wixii ka dambeeya waxaa wato shacab baa wato shacab. Dowladdeena Soomaaliyeed waxaan rabaa inay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ay furto bar laga codeyn karo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay qeybta internetka African Union aan wax ku tusno. Hadduu Ilaahay idmo, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxay rabaan doorasho dadban iyo teendho iyo doorasho qof iyo cod. Halkaasa ka akhristaan insha Allahu tacaala. Waa in page loo furaa, pagekaas oo shacabka Soomaaliyeed caalamka ku nool oo dhan ay ku wada codeen doonaan. Shacabku waxay rabaan manala nab miya? Inala nab miya anaga? Yah, wallaahi inaan ka yeelayn qof bini aadam ah oo aan ka yeelayno Soomaaliya masiirkeedii qof bini aadama uma daba istaagayno. Haddana ulama sii jirtaba Kenya iyo maarkino Etho iyo bahashan runta Jabuuti markaan maqlo, yacni habeenka asagaa hurdo hataa igama imaataba aniga habeenkaas hurdana ka tahay, maba maqli karaba. Magarat haddii la yiraahdo jannadan Kenya iyo Jabuuti bay wadaane, jannadii waatan Kenya iyo Jabuuti loo soo dhiibay, ma gelayna anaka hadaanahay Soomaaliya. Kenya iyo Jabuuti waxay wadaan yah lagama yaabo inaan saasaan u fiirino. Waxaan u sheegayaa dowladda Soomaaliyeed marka ugu horeyso, annaka ciidan Jabuutiyaan iyo Kenyaan uma baahnin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku filan dalka. Ciidankeeni geesiyaasha Gorgor ayaa jooga. Dowladda waxaan usoo jeedinayaa baarlamaanka sharafta leh kulan deg deg ah inay ka qaataan cadowga Soomaaliyeed si dalka inay ka baxaan Kenya iyo Jabuuti. Hiil walaal wax la yiraahdo haba yaraatee ma jirto. Waa inay nooga baxaan dalka. Hadday bixi waayeen, waa in lagu bilaabo hubkana laga dhiga si toos ah. Maxaa yeelay saacaddaa wixii ka dambeeyo wax noo kala dhowran annaka iyo Jabuuti haba yaraatee ma jirto. Walaal ma nihin, ehel ma nihin, wax noo dhexeeyay ma lahan. Calaaqaadkeeni waa inuu kala go'aa sida Kenya u kala go'ay si lamida waa inuu u go'aa. Maxaa yeelay cadowgii bay la safatay, Kenya bay ku hadaf tahay. Wax noo maanta dhexmari karo Ilaahay unta buri male. Safiirkeena Soomaaliyeed Ambassador Ali Maxamed Geedi waa in loo yeeraa sida ugu dhaqsiyaha badan. Dowladda Soomaaliya waa inay u yeertaa ambassadorka Cali Maxamed Geedi, waa in loo yeeraa. Safiirka Jabuutina waa in dalkiisa loo diraa. Hadduu Ilaahay ku waroon yahay, talo waa inuu u aadaa Jabuuti wixii danteedii ah, bal asna inuu waddankiisa u laabto oo lagu amraa si dalku waa inuu ka baxaa. Ciidanka Jabuutina waa sida ugu dhaqsiyaha badan ugu macquulsan waa inay dalka ugu baxaan. Maxaa yeelay waa cadow nala nool waay, ma garata? Waa dadkii cadowgeena la saftay, horey bay noogu sheegeen, horey bay noo tusiyeen cadowtinimadoodii, maanta nooma bilaabanin, ma garatan?
Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed waa inay u midowdaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo loo midoobaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxbana ma dhexdhexaadinaysaan. Halkan Twitter baa Burino African Affairs ayaa soo qoray. We support the African Union Peace and Security Council decision condemning the mandate extension passed last week by the Somali Parliament. We welcome the African Union mediation and urge Somali to leaders to agree to way forward to resolve the electronic crisis problem. Kirdhe waxba nagama quseeyo, ma garat? Warkoodii maqal. Wax caawana anfacayo oo maanta aan diyaar u nahay ama aan yeeli doono haba yaraata meeshaan kuma qorno. Soomaaliya haddaan nahay, waxaa loo baahan yahay inaan isku tashano. Intaa waxaana loo jijiidayaa 13 malyan oo dollar waay. Waxaa intaan oo dhan isjiijiidkan iyo kiyaakaladan iyo buuqan iyo sheekadan iyo saanyeel iyo teendho tag. 13daas malyan Soomaali, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ayada jeebkeedii bay ku jirtaa. Waxaa la isku haysto waa 13 malyan waay. Dalkeena intiiska asigaa iska hobargareeyay, dekedeeni, eerbooradii, dekedihii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, suuqii iyo meel walba. Dalka waxaa loo baahan yahay maanta, waxaan u baahanahay keliya inaan Al-Shabaab iska saarno, ma garata? Al-Shabaab inaan iska saarno. Ismaaciil Cumar Geelana haddee baarlamaankan xildhibaano kusoo darsaday, ma garata? Xildhibaanadii ayaga ahaa ayuu boos u raadinayaa doorasho qof iyo cod. Hade meel yani xildhibaanadaas maanta laga soo doortoon ognahay haba yaraata ma jirto. Marka insha Allahu tacaala dee Jabuuti Soomaali baa ku jirto ya wax xildhibaano ah Soomaaliya laga soo doorto oo Jabuuti maanta xildhibaan ka miyaa jiro? Waa maya. Sidaas daraaddeed anakan insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeyo waxayn anakaa hadduu Ilaahay corona samaysanaynaa. Soomaalina insha Allah shirka caawa aan geli doono waa shir ummadda Soomaaliyeed mar dhow insha Allahu tacaala jawaabtiisa waad heli doontaan. Waa shir hordhac ah insha Allahu tacaala. Shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan baa loo baahan yahay. Meel kastoo caalamka aad ka joogtaan inaad isku tashataan ayaa loo baahan yahay. Maxaa yeelay cadowgii Kenyaanka iyo kuwii u shaqaynayay mowqif bay qaateen. Dalka insha Allahu tacaala inaan badbaadino annakaana laga rabaa. Dadnimadeeni insha Allahu tacaala inaan bannaanka soo dhigno. Sidoo 13 milyan oo dollar markii loo qiibiyo, fiiri yah, 4 milyan oo Soomaali keliya hadday dhiibto bil kasto, 4 milyan oo ruux, ummaddu waa 15 milyan sooma? Soomaalida waa 15 milyan waay. Okay, 4 milyan oo ruux keliya, 4 milyan oo ruux alaa qof uu dhiibo min $10 keliya, waa imisa mataqaani? Waa 40 milyan oo dollar waay. 40 milyan oo dollar waay ya min $10 bis ah, $10 waay. Allaan kugu dhaashay, adigoo hadda meel kastoo joogto miyaadan $10 keliya aadan dhiibi karin qarankaaga? $10 keliya waa $10 US. Ya insha Allahu tacaala waa tashanaynaa. Sidana loogu tashtay annakana waa tashanaynaa. Ilahay idinkiis shacabka Soomaaliya niyadda kheer ha u sheegaan.
Dib looma laabanayo. Dalku wuxuu aadayaa doorasho qof iyo cod buu aadayaa. Qof bini aadam ah maantayto ummadan dhib badna.
اللهم واصلح أحوالهم في الصومال واجمع كلمتهم على أحبهم إليك وأكثرهم طاعة لك. اللهم أمن ديارهم في الصومال. اللهم أمن ديارهم، اللهم أمن ديارهم. اللهم صب عليهم الخير صبا صبا ولا تجعل عيشهم كدا كدا يا ذا الجلال والإكرام.
آمين آمين يا الله، آمين يا الله، آمين.
Qalaasaha iyo xasaradaha siyaasadeed.
Raggu way kala yihiin oo rag waxaan rabaa inaan u dhaafo dagaalkooda iyo baaqooda dagaal. Raggii deganaa horta jasiira ereygiisa, raggii banaanbixi soo baxay ayagoo xabaday dhashiikaal wata iyo banaanbax isku wada yimid, ayagoo sii rooraya la arkay, haddana ayagoo sii cararaya la arkay, haddana weli dhahay dagaalaan rida. Ayaga waxaan leeyahay oo igaga filan ninbaa gabalkiisa waxaa ku jirtay cagaf cagafu baqadkaaga iyo caalamka ogaaye casharkii inuu idin horyaal cilmi la'aan. Kuwa habeen hore lahaa waxbaan dilaynaa, waxbaan dilaynaa, daraad unbay markaad sii ordayseen, haddana waad soo ordayseen, dagaalkaa dheeraamaaye, yacni soonka iska jebinin.
Xafidahu llah, Ilaahay khayr ha siiyo ya.
Haddaad muwaadin tahay, cabir dareenkaaga. Dalka nabad.
Inta saaxiibkii Cabdullahi Maxamed Nuur amaan dhow waxaan arkaya isagoo dhahay waa la dagaalamaya. Cabdullaahi ow, koob qarahan $4 kaa siistay ma inta bishii hore miyaa ma aqaan hotelkaaga? Wallahi koob qaraha inuusan $4 gaarin. Cabdullaahi, waa da'yar tahay in la dagaalamayo koob qarahan $4 gabadha isku keeni maa. Waxaa taasna sii jira, hanti badan baad gashatay, maasha Allah, laakiin adiguuna mid qaado inaad hoobiyahaaga garabka saarato iyo inaad koob qaraa afar gadato iskuma keelaysida, midii kuu roon qaado.
War ninkii Cabdullaahi Sheekh Xasan ahaa baa ummadii baabi'iyey. Wallahi ninka nin caadi ma aha, seedigii caadi ma aha. Ilaahu khayr ku sii ya.
Nin qabiil tugsanayow, qurun baad dhex jiiftaa. Nin qabiil tugsanayow, mas-uul qaadi maysido, qarannimana kaa dheer. Nin qabiil tugsanayow, qayrkaa ma gaadhine, quurti baad ku noolaan. Nin qabiil tugsanayow, waxba qabsanaan mayside, qarafaad ku jiri abi. Nin qabiil tugsanayow, iimaankaa ku qooman, iimaankaa ku qoomane, qaatumadaa luntay, qabri baad gelaysaa maalinta qiyaamaha, taladu qaraadhahay. Allaheenna qaadira naxariista qaaliga qabow arki mayside, naarta qurunkeedaad ku qumudi doontaa. Qur-aankaana sheegao waa qowlkii Eebbahay. Afartaa qorsheeyaye, qodob kale aan raaciyo. Soomaalaay qarribaney, qabyaaladda kufaanaay, qaxar iyo dhib badaney, qarankeeda dumiyaan, iyaduu isquursato, shisheeyaha qadariyaan, gumaystaha dalkeeda kala qaybinaayiyo qayrkeed ma aragtee, isu qoora weyney, isu qoora weyney. Qaarad baaba dawlada nin qurihu u taliyaa, idinkoo hal qoysoo ruxin iyo qaraabaa 50 qolo isu qaybshaay, 50 qolo isu qaybshaay. Muqdisho iyo Hargeysana laba qaran ku sheegaan. Imisaad hooyo qaaliya ama qayrab soo kacay baaruud daqiiqdiyo qaraxaad ku layseen. Dhulkiinnu waa qani, webiyadu qulqulayaan, beeraha ma qodataan. Quurigan badahayada kalluunkeeda qaaligaa qabsan maysa hawshee, qarafada ka jeceley, qaxootiga ku yaaxaay, Qaramada Midoobiyo idaacada ka qayliyaan. War ma been baan ku sheegaya?
Maya.
Ka baxay ee sirdoonada Kenya ahaa ee Kenya u shaqaynaya, Kenya weligii aaday, ha loo dhiibo shaqada airport, shaqada wasiir ha laga dhigo.
Waxaa sharaf iyo reynreyn noo ah maantay inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan lagu ayidayo nabadda magaalada Muqdisho iyo gobolka Banaadir. Runtii Bahweynta Hawiye ee gogoshaan noo dhigtay, nagu martiqaaday. Waan uga mahad celinayaa sida ay u muujiyeen dareenkooda damiirta waddaniyeed, daljecel iyo dadjecel uu ku dheehan yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa ballan Ilaahay nagu ah, anigoo ku hadlaya dhammaan hay-adaha dowladda, madaxweyne ministerka iyo baarlamaanka iyo reer Banaadir oo dhan iyo madaxda ciidamada iyo ciidamadaba, qayb kastoo dowladda codkooda anoo ku hadlaya, waxaa ballan Ilaahay nagu ah inaan fulinno, aan ka jawaabno codsiga iyo rabitaanka aad halkan ka muujiseen. Walaalayaal, waan dareemi karnaa danqashada aad u danqanaysaan nabadda bulaashay, bilicda caasimaddiinna iyo baraaraha dadkiinna. Waxaan ognahay dhibaatooyinkii la soo maray, sida ay dadka iyo dalkuba u yaalleen. Muuqaalka wanaagsan.
Madaxweynayaashii hore damiir laawayaal in lagu tilmaamo ayaga isbaday. Xasan Sheekh Maxamuud runtii aad baan ugu xumahay kelmadda damiir laawe.
Waxaa ballan Ilaahay nagu ah inaan fulinno, aan ka jawaabno damiirlaawayaasha mar walba abaabula waxyaabaha liddi ku ah wadajirka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Maalin kasta oo guri biliclihi uu ku soo kordho oo waddo nadiifii ay ku soo kororto, Daday dhibaysaa.
waa dhibkoodii. Aada iyo aad, aada iyo aad, aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Ummaddu waxaan u xaqiijinayaa insha Allahu tacaala Soomaaliya inay horey u soconayso, teendhadaas dambe aan lagu noqonaynin, dalkana doorasho qof iyo cod inuu aaday. Ku bishaaraysta ummadda Soomaaliyeed, nabadiina ku seexdo. Haa walaashay, see tahay? Halo, halo, halo. Salaatulelay ku jiraan oo maleyna reer Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya go-aankeedii waa kii wasiir Dube maanta ka dhawaajiyay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, Ismaaciilow.
Haa walaal, qur-aan iska gaabi bal.
Halo.
Waa ku maqlaa.
Isig walaal day Ismaaciilow.
Hadalhe, waa ku maqlaa walaal, haa.
Halo.
Waa ku maqlaa.
War degdega, war degdega, kow dheh.
Haye.
War degdega waxa weeye, nimankii mucaaradka ahaa ee Muqdisho jooga waxay imanayaan Garowe, waa kow.
Waa gartay.
Qodobka labaad, dekeda Boosaaso waxaa laga soo dejinayaa baabuurta ay nooc, kuwa ay xabadda aanay karin iyo kuwo kaleba waa laga soo dejinayaa.
Ko, haye, ku soco.
Waxaa lagu socdaa buuraleyda iyo dhulka in Imaaraad laga gado, iyaguna halkan isugu soo biyo shubtaan, halkaana maxay tahay laga dhuuqo bacdanta, intaana la goosto oo maxay tahay Soomaaliya laga gooyo, ma garata?
Waa gartay, waa gartay.
Dowladda Soomaaliya waxaad naga gaadhsiisaa, fadlan, fadlan, warkaas waa war degdega oo soo dhacay. Waxaad naga gaadhsiisaan nimanka in laga xidho cidka hawada laga xidho oo waxa weeye dhulka laga xidho oo aanay isug soo gudbin oo aanay noo soo gudbin, kuwa kana sida wax looga qaban lahaa falankeeda la galo.
Wal ballan way walaal, waa mahadsantahay, waa gaarsiinaynaa insha Allah walaal.
Baddana la xidho, baddana ha la xidho, baddana ha la xidho. Sheeg arrintaa, badda waa inay xidho dowladdu.
Insha Allah, insha Allah walaal, waa mahadsantahay, insha Allah.
Haye walaal.
Haye. Maamadan waxay joogtaa Baran bay joogtaa, saacaddan dan Soomaaliyeed bay usoo jeedaa. War deg deg bayna soo gaarsiisay, waad maqlayseen idinkaba, dhego waad leedihiin. Waxay tidhi nimankii mucaaradka ahaa waxay u soo socdaan Garoowe ay u soo socdaan.
Iyo xasaradaha siyaasadeed Ee hareereeyey afartii sano.
Waxay codsatay dowladda Soomaaliyeed in la xiro garoonka Aadan Cadde, inaan laga dhoofin qof siyaasi ah, dullaal ah, malaal ah, cadow Soomaaliyeed ah, Imaaraad dan kala dhexayso inuusan ka dhoofin garoonka Aadan Cadde. Arrintaas ayadaa waxaa shaqo ku leh wasiirka duulista hawada Soomaaliyeed iyo ciidamada sida gaarka u tababaran iyo taliyaha, hadduu Ilaahay kuran, booliiska gobolka Banaadir ee taliye Farxaan. Idinkaa shaqo ku leh arrintaas, hawshiini waaye. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ina Cabdishakuur waxay u socdaan iyo Xasan Cali Khayre meesha la yiraahdo Bahashi Xumeed ii sheeg, Garoowe ay u socdaan. Marka insha Allahu taala arrintaas ayada ah in lagu baraarugo ayaa loo baahan yahay. Waa inaad, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, arrintaas insha Allahu tacaala waa in lagu baraarugaa, waa arrin in lagu baraarugo u baahan waay insha Allahu tacaala. Waana runtii waa arrin naxdinteeda le wa xaqiiqdii, waa wax wanaagsan ma aha arrintaas ayada in hadda aadaan Garoowe ay u cararaan, wax wanaagsan ma aha. Waa jawaasiis, waa shisheeye kalkaal, waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa niman manaxyaal ah, waa cadow. Waa in insha Allahu tacaala loo diyaar garoobaa oo amar adag waa in la duldhigaa, waa in amar culus la duldhigaa insha Allahu tacaala. Ilaa xaaladan ay si ka noqoto. Waxay rabaan inay soo gubaan Garoowe, Garoowe inay soo gubaan bay rabaan, wax kale uma socdaan insha Allahu tacaala. Shir baan geli rabaa hadduu Ilaahay idmo, saacaddan hadda la taagan yahay.
Ilaahaan ku dhaartay, waa bil Ramadaan. Waxaan la soo shaqeeyey madaxweyneyaal dhowr ah oo iga xiga asaga. Madaxweynihii ugu daacadsanaa ee Soomaaliya soo marana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkuna waxay dhahaan qofka dar Ilaahay u hadasha waxay u saariyaan qurac ama qansax, laakiin waxaa xaqiiqo ah samata bixiyaha bulshada Soomaaliya inuu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
8 bilood wuxuu ka qaatay dowladdii, waxay ka dhinnayd muddaxileedka madaxweyne Cabdillaahi Yuusuf. Halkaana waxaa loo doortay xukuumaddiisii 2 sano miyaa iyo 3 sano adi ala ay xaal marka laysku dardaro 2 sano ayaa Sheekh Shariif dowladdii uu hogaaminayay ayaa loogu daray. Guddoonkii baarlamaanka iska cayriyeen oo Sheekh Aadan Madoobe ahaa iyo aniga oo guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ahaa iyo guddoomiye ku-xigeenkii Boqorro ahaa waxayna nagu bedesheen Shariif Xasan, gudoomiye ku-xigeenka koowaad hadda jooga Mudey, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad oo markaasi Casoowe nin la yihahdo, ma gartay?
Shariifka iyo adiga iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo markaa tiimkiinii baxdeen, Farmaajona waxaa lagu qasbay inuu iscasilo. Maxay?
Farmaajona waa la eriyey. Sheekh Shariif waa taagaa, laakiin madaxweynaha isaga iyo baarlamaankiisa keliya ayaa haray, ma gartay?
Meeqay dhamaayeen?
500, 500 iyo Sheekh Shariif, ma gartay, iyo xukuumaddiisa. La Carabta waxay tirahdaa, maaragtay, laa tadkur bilisaanika cawrata imriin fakulluka cawraatun walinaasi alsun, ma gartay? Waxyaabo badan oo soo khaldamay oo iska hadday sax ahaydbo ee duruufo soo kaliftay ee aan soo aragnay ee waayo aragnimadu way jirtaa, way fahamta, korsiimaa jirtay, ma gartay? In qala la eriyo qolana sii joogto ayaa soo aragnay, ma gartay? Ya waxyaabo waxaan soo aragnay oo aan Ilaahay og yahay oo haddii la rabana la joojiyaa banaan, la jiifiyaa banaan, ee doorashadii bilowgii ugu horeysaba mar allaala markii uu madaxweyne Cabdillahi Yuusuf meesha uu ka baxay, Carta siday ku
Waa hanuunayo Hawiye, waa hanuunayo. Hawiye waa hanuunayo. Hoga dambe ku hoobama, hoga dambe ku hoobama, hoga dambe.
Haddii Ilaahay Hawiye hanuuniyey, ummadda horey bay u hanuunsaneed kale. Falilahi alxamdu. Insha Allahu tacaala Xuseen Maxamed Faarax Aydiid maantuu hadlay, asna shirkii buu joogay. Insha Allahu tacaala wiilkii yaraa lasoo casriyeyna waa kan.
Qorayga ha i dhiibin, waa aniga kan dhimanaya, waa aniga kan dhiig baxaya, adna dhaawac yeelkeede xataa dhidid makaa hooro. Waa adiga kan dheefsanaya, waa adiga kan dhuranaya, adna dharagtu yeelkeede xataa dhuunta ima qoysa. Iga daa, ha ii dhiibin adeer, qorayga ha ii dhiibin. Dhamacdiyo kulaylaha xun markay xabaddu dhowkaanto, waxaad tahay kan dhoofaaya, dhallaankii sararanaya, dhul shisheeye geysaaya, aniguna dhibtiyo hawsha qaxa dhabarka saaraya.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya, waxaan idinka codsanayaa inaad fariintaydan aad dhegaysataan, dhegihiina aad u furtaan, kadibna aad sheekeysaan si ay u gaadho dhammaan. Soo qaadan bilow fiican ayaynu ku jirnaa. Walaalaha koonfureed waxaan leeyahay walaalayaal.
Abriil 2021-da waxaa shir ku yeeshay.
Baasaboorkay diideen, badday gees ka